Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxib yaal. Qodobada xiisaha badan aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doono ciyaarihii xala dhacay, wixii laga dhahay. Liverpool waa kasoo sheekeysanay, laakiin Manchester City kama gaarin, saaxiib yaal, maadaama anaa banooni wax iska aaday, xilli dambaan ka imaaday. Sidaa daraadeed xilli dambe ahayd, waa iska sii dhacay. So haddaa idinka dabageenayaa, saaxiib yaal. Barnaamijkana waxaan duubayaa xilliga suxuurta kadib aan duubayaa, adinka barqadii idin soo gaari doonaa hadduu Eebbe yirahda, saaxiib yaal. Haddaba Manchester City guul muhiim ah ayay ka gaareen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Gambarkii Arsenalna rajo sii rajo kasii rajo sidii loo gelinayay, laastiga ayagoo iscuncunaya ayay kursiga ka kaceen, saaxiibayaal, sababtoo ah 1-0 qeybtii koowaad dhammaadkeedii uu dhaliyay xidigka lagu magacaabo Antoine Semenyo ayay Arsenal sugayeen ilaa dhammaadka in goolkaas la bareejeeyo. Waa been cari dhaha, waa u fadhiyeen. Anigu inta badan ma daawanin, waa ka tegay, banooniyan iska aaday. Laakiin Arsenal, saaxiibayaal, waa sugayeen taageerayaashooda si kulankaasi natiijada kasoo baxdo ay micnaha kulankooda ugu fiirsadaan. Iyagay haystaa caawa Manchester City dhibceedu waa soo qaadatay, guul muhiim ay soo gaareen. Chelsea caawa la ballansan yihiin Arsenal, saaxiibayaal. Kulankaa wixii kasoo baxane, Manchester City waxay rabtaa Arsenal xujada la xujaystay inay furta in kale. Hogaankiina laba dhibcood oo keliya kusoo noqday, 2 points clear ayay kusoo celiyeen, saaxiibayaal, Manchester City. Haatan markii la yidhahdo kulamada ay ciyaareen, labadoodu way siman yihiin, laakiin markasta Arsenal game extra ciyaar dheeraan doonto ilaa laga gaaro kulanka Manchester City baaqiga u ah ee ka ciyaarta, saaxiibayaal. Haddaba ciyaarta kabacdi Pep Guardiola wuxuu aada u ammaanay ciyaartooydii, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay in badan ay ugu soo celcelisaan kooxdaadii hore, Manchester Citydii hore, kulamada xiriirka guuleysanay 13-kii kulan, kuwaan maxay samayn karaan? Past is past u dhaha, past waa laga soo tago u dhaha nimanyahow, hadda waxaa la jooga aan ka wada hadalno. That time xitaa wuxuu yidhi annagu waxaa arkayna lastiga 13 kulan guuleysan Liverpool horyaalka qaadayno. So wuxuu yidhi sida ahayd xitaa ma sheegi kari, sababtoo ah game by game aan u wajahaynay. Hadda this time marka game by game aan u wajahayna uu leeyahay, aanu aragna balladaan haddana sidii kale oo samayn karno. Ha uu hadafkeenu waa in horyaalka guuleysanaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka inta kulana guuleysan karno, inta dhiman aan wada aragnu leeyahay, saaxiibyaal. Weliba saaxiibyaal, dadku way boojeysan yihiin. Ninka Marc Guehi lagu magacaabo Manchester City wax badan ayuu ka bedelay. Maalinka u imaaday ilaa hadda sagaal kulan ayuu ciyaaray, hal kulanoo bareejo kale, inta kale waa guuleystay. Ka waran, nine games uu ciyaaray, sideed kulan oo kamid a guul ayay gaartay Manchester City, taasoo kutusinaysa, saaxiibyaal, Pep Guardiola saxiyadii uu sameeyey xilli ciyaareedkan. Semenyona shaqadii wadaa, Haaland maqnaashihiisii lama tabin, goolka kooxda ku badisa isagaa u keenay. Gadaalna Guehi oo kaashanaya xidiga kale ee lagu magacaabo Ruben Dias way xirteen gadaal. Ha in gool laga dhaliyo waxba iska ilaalinaya. 1-0, 1-0. Kooxba haddaa aragtay inay kusoo guuleysan karta inta baxdo, kooxdaas meel u socotaa. Waryaan idin cabsiinin, reer Arsenal, yaan idin cabsiinin. Laakiin Manchester City, saaxiibyaal, shaqaa ka go-an, xujada adinka idin hortaallaa Chelsea ma dardari kartaan. Sidoo kale saaxiibyaal, ciyaarta waxa ka dhaca waxay ahayd waxaan in laga dhiidhiyo waa yihiin. Taageerayaasha Leeds United ayaa ku oriyey in la joojiyo ciyaarta xilligii afurka, maadaama Premier League shuruucda lagu soo kordhiyay ay kamid tahay in ciyaartooyda la siiyo 1 ilaa 2 daqiiqo oo ay ku afuraan, Ramadaankiina ay ku jebiyaan, maadaama waqtigii uu dhammaada. Haddaba waqtigii ayaa la gaaray maqribkii ahayd, saaxiibyaal, ciyaartooyduna ay afuri lahaayeen. Sidaa daraaddeed dhanka Manchester City ciyaartooy muslimiina ku jireen, Ait Nouri oo kale ciyaarayay, kubadda goolka xitaa isagaa caawiyey. Sidoo kale Cumar Marmoush oo Masaria ayaa isagana qayb ka ah, saaxiibyaal. Ciyaartooyda Lagdaad oo kale inay afuraanay rabeen, garoonkay ku jireen, so waa loo joojiyey. Taasna way ku oriyeen, saaxiibyaal. Laakiin Pep Guardiola ayaa ciyaarta kadib waxa uu dhahay waa inaan xushmeynaa, uu dhahay, diimaha. Ha waa inaan xushmeynaa. Wuxuu dhahay haddeertaan waqti casriyaan ku jirnaa oo qof walba ay mudan tahay wixiisna ku xushmaysid. Adduunku waxa ka dhacaya waa ka warhaysaan, uu leeyahay. Caawa wuxuu ka wadaa micnaha halkan Iiraan iyo Bariga Dhexe dagaalada ka socdaan. So wuxuu leeyahay waxaasoo dhan ayagoo jiraan haddana in wuxuu yidhi dadkii kala duwanaay ee isxushmeyn waayaan wax la maqli kara maahan, uu leeyahay. Waxaan waa sharci Premier League kusoo dar, uu leeyahay, sababta horumar baa lasii gaaray. Waagii hore lama sameyn jirin, laakiin haddeertaan in dad badan oo kala duwan meesha iskugu imaadaan lagu xushmeeyo waayuu leeyahay. Marka buuqa hala yaray, uu leeyahay reer Leeds. War Leeds guuldaro waa u qalantay, ma waxaa diidaysiin bil la afuro wasaaqinde. Intaasna waa ay kafta, waa iga xanaajiyeen, sababtoo ah.
Walaalaheena muslimiinta inay afuraan maxay kaga xumaanayaan? 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ciyaarta gadaal loogu dari karaa. Inta aa kaga taga, saaxiibyaal, Manchester City guusha ay gaareen, saaxiibyaal, maadaama Liverpool hore uga soo sheekeysanay, City intaasaa ka leena, bal inta aa kaga tagna, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Harry Kane ahaa caadi ma ah. 24 ciyaarood oo ciyaaray horyaalkiisa 30 gool uu sii maraa. Ma jiro ciyaaryahan sidaas sameeyey xil ciyaareedkan horyaalada kala duwan 30 gool gaara. Ha, ninkaan 30 gool oo maraya horyaalka Jarmalka, 40 gool, 50 gool oo dhali karaabe. All the way 10 kulan ka badanaa u dhiman ninkaan. Ha, marka u yaraa 10 kulan haddaysan ka badnayn, marka rikooro fara badan ayuu ninkaan sameyn karaa leeyahay, saaxiib yaal. Weliba kooxdiisii waxay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Dortmund xilli ciyaareedkan, ma aaminaysaa, laba jeer oo keliya la garaacay Jarmalka, labada jeerna Bayern Munich garaacda, home iyo away u garaacda. So waxay ku tusinaysaa waa in ka awood badannaha waaye. Meelahan kale waa awoodda lagu socotaatiin, kuwii kale waa baabi'inaysiin, laakiin anaga in kasii awood badan waayo waxa loo sheegta kooxdii Dortmund ahayd, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Manchester United waxaa leeyahay diyaar u tahay, mana hor istaagi doonto iibka xidiga lagu magacaabo Mason Mount, kaas oo inta badan dhaawacla iska noqdaba. Ninkaas siisoo kale Royalis lahaa, hadda ma aragteen amay waa jiifa, dhaawacu ku maqan yahay, weli ma soo laaban. Marka coosku hadda kusoo laabto uu sheegayay Michael Carrick. Laakiin ninkaas, saaxiibyaal, waxaa leeyahay United diyaar u tahay inay iibiso haddii qiimo macquul ah ay ku hesho xagaaga, saaxiibyaal. Waa ka takhalusaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Dhaawacle lacag iska qaadanayo raggaa ma aqbali karaan aan leeyahay, saaxiibyaal. Meesha la iskaga dhex jiro ma jirayso, ninkaa waa la fasaxayaa. Aston Villa iyo weliba kooxo badan ayaa kamid ah, saaxiibyaal, oo Premier League ka dhisan oo xidiga Mason Mount xiiseynaya. Dhan kale, saaxiibyaal, wiilkii Yamaal ahaa, maadaama caawa kulankii ciyaarayeen hat-trick uu dhaliyey, waxa uu kabtoodii gashtaa laleeyahay odayaashii Messi iyo Ronaldo. Waxa ay goolashiisa gaareen ku lug lahaanshiyihiisa 100 gool, dhalin iyo caawin markii la iskugu daro 100 gool uu gaaray. Tira ahaan markii la yidhaahdo waqtiga lagu gaaray, Messi kaga fiican oo ka tira yar macnaha, laakiin da ahaan markii la yidhaahdo, Messi iyo Ronaldo 21 sane u baahdeen inay ku gaaraan tiradaas, sababta joogto umaysan ciyaari jirin markay dhalinyarada ahaayeen. Under 18, 18 kadib ayna bilaabeen inay soo baxaan, laakiin wiilkan 16 banooni ku bilaaba, hadda waa 18 jir. Ha, 2 sano miya ama 3 sano kubadda ku jiraa. So 100kii gool wuxuuba ku gaaray da ka yar iyaga. Mana jiro ciyaaryahan sidaa sameeyey, laakiin tir ahaan marka la yiraahdo kulamada ay ciyaareen, Messi aa ka yar. So Messi waa mucjiso, waa ninka. Ronaldo isagana waqti badan ku qaatay. Ronaldo meesha uu ka bilaabaa horyaal adkaa xoogaa, Premier League oo kabta la isla dhacayo adigoo yar wax sahlan maysan ahayn, laakiin La Liga Spain xoogaa yaro waa ka fududayaa, saaxiibyaal. Marka ragga odayaashaaba markabtooda hadduu gashta Lamine Yamal, mustaqbal weyn ayaa hortiisa yaala laleeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Jarrod Bowen ayaa la xaqiijiyey haddii kooxdiisa West Ham ay u laabato horyaalka heerka labaad xilli ciyaareedka markuu dhamaaday, maadaama West Ham looga shakisay inay laaban karto, in xidigan uu raaci doonin. London ayay u badan tahay inuu sii joogaan leeyahay, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana aada u xiiseynaysa inay kasoo qaataan, saaxiibyaal, xidigan haatan ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waa mid kamid a, waanaba xidiga waxaa waaye ugu saameynta badan uguna muhiimsan kooxda kubadda cagta ee West Ham. Balse haddii u laabato horyaalka heerka labaad, ma u badnaa leeyahay, saaxiibyaal, xidiga inuu sii joogi doono kooxda West Ham, oo waxaa suuragal ah kooxaha Premier League inay qaataan, saaxiibyaal. Tottenham ayaana ah kooxda koowaad ee aadka u xiiseynaysa xidigan, saaxiibyaal, Ingiriiska ah. Dhan kale, saaxiibyaal, Joao Pedro, xidiga weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, timihii waa soo bedeshay. Ninkan timaha waa u dabnaa jireen, waa ogeedeen soomanaa. Ninka madaxii waa bedeshay. Ha la yaabinin haddaa aragtaan kulanka caawa wada ciyaari doonaan ninkiyo timo waaweyn u daysayin. Haddaa aragtaan ninkan timaha weyn, Chelsea intay ka taas dhinina, Joao Pedro waa jawiguu bedelanayaa. Ha, inkastoo maalmahan u saarnaa xitaa dimandabashada, laakiin wuxuu leeyahay kulanka Arsenal wejigii ka duwanaa rabaa in Arsenal kala hortago, ay ku wareeraan waxaa ma Joao Pedro mid kale miya, intay ugu mashquulsan yihiinba dhag inaan ka hoos baxaa rabaa huu leeyahay. Intaa anaa ku daray, intaa anaa sii qurxinaya. Laakiin ninkii waa uu weji bedeshay, saaxiibayaal. Timihiisiina qaab aan lagu aqoonin ayuu ka dhigtay tababarkii ugu dambeeyey sawiradii laga soo qaaday, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Lisandro Martinez, ninkii Michael Carrick, wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, inuu si deg deg kusoo laaban doono dhowaan. Sariirta ma sii jiifi doono dhaa ninkan. Dhaawaca gaaran wuxuu ahaayo dhaha dhaawac yar, dhaawac waa fudud yahow dhaha, saaxiibayaal. Kulanka lasoo dhaafan wuxuu dhahay waxaan aad kaga mahad celinaa in ciyaartooyda aan la dareemin booskiisa uu leeyahay. Booskiisa waxaa buuxiya Leny Yoro, clean sheet ayay kooxda ilaashatuu leeyahay, bandhig macquulana daafaceena way sameeyeen uu leeyahay.
Laakiin Lisandro Martinez wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, 2, 3 ilaa 4 maalin kadib ayaan xaqiijin karnaa xilliga sida rasmiga xidigan usoo laaban karo. So waa inaan siinaa, uu leeyahay, maalmahaas. Dhaawaciisuna ma dheer, uu leeyahay, dhowaan ayuu soo laaban doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Michael Carrick ayaa sheegay in weeraryahankiisa iyo weliba dhammaan weeraryahanada Manchester, Sesko baa ugu horeeya, bandhiga ay sameynayaan inuu qeyb weyn ka qaatay caawiyihiisa, saaxiibayaal, Binion ninka lagu magacaabo, ninkaas oo ahaa macalinkii 21 jirada, saaxiibayaal. Caawiya Flanker looga dhigay, sidoo kalena Carrickna uu kusii darsaday. Ninkan wuxuu aada ula shaqeynayaa weeraryahanada. Wuxuu dhahay wuxuu wax badan ka hormariyey Benjamin Sesko iyo weliba ciyaartooyda kale. Mararka qaar as a group ayuu ula shaqeeyaa, uu dhahay, sidoo kalena shaqsi shaqsina wuu ula shaqeeyaa, uu dhahay. Yacni waxyaabaha ka maqan gamekiisa inta la fiiriyo, waxyaabaha lagu hormarin karo, wuxuu dhahaa laga sameeyaa. Position walba waa saas, daafacana raga qaabilsan, khadka dhexe Michael Carrick isagaa tababarkiisa bixiya. Muuqaalaha ku arkaba isagoo oo siinaya sidii dhexda u maamuli lahaayeen. So way kala qaybsadeen marka Jonny Evans iyo rag daafacaasi shaqadaasi, set pieces waxaas shaqadaas ay leeyihiin. Ninkan 21 jirada macalinka u ahaane waxaa leeyahay, saaxiibyaal, isagana waxa uu training siinayaa weeraryahanada sida Sesko, Mbeumo, boos qaadashada sida u kala wareeganayaan. Adiga wuxuu leeyahay shaqo guud annagoo hayna, haddana si shaqsi shaqsi ayaan ciyaartooyda u horumarinayna, uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, macalinka Liverpool ayaa ciyaartii guushii ay ka gaareen kooxda Liverpool kooxda kubadda cagta West Ham kadib waxaa la weydiiyey in kulanka xiga ee Wolves la ciyaari doonaan in la heli karo. Liverpool kulan sahlanaysa haysataa. Liverpool maalmaha waa iskugu aadan tahay, haa, kulamada sahlan ay maalmahan gacanta ku haysataa. Waa soo dhamaanaya, laakiin waxaa mararka qaar kooxihii waaweyn ee madaxa isla soo galaa, sababtoo ah iyaga iyo waxaa isku dhiman may Arsenal iyo City way kala dhamaadeen, iyagii United, iyagii Chelsea, iyagii Aston Villa, kooxa saasoo kalea iskugu dhiman, saaxiibyaal. Marka waa arkaynaa kulankaasi ma la heli karaa ha la dhahaa xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, too early inay ku tahay, yacni waqtigaas soo degdegay, taasoo fasiraadeedu ay tahay kulankaa Wolves lama heli karo, laakiin waxay ka dambeeyaan fiirinaynaa. Kulankaas soo dhaqsaduu leeyahay waqtigiisa maahane. Xidiga wuxuu leeyahay dhowaan ayuu isnaga soo laaban doonaa, laakiin kulanka Wolves uma badnaa leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, macalinka Tottenham ayaa fariin adag u diray ciyaartooyda Tottenham, wuxuuna u sheegay inay amarkiisa qaataan, tacticalkii waxa uu siiyanayna inay qaataan. Waxaa la arkay kulankii ugu horreeyay kooxda matalay ee Arsenal uu maamulayay afarta gool lagu dhuftay, isagoo daafaca Van de Ven ee kabtanka uu ahaa is haystaan oo pressing samey leeyahay, isagana uu diidayo. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, ciyaartooyda ma asbuucan waxaan ku training garaysiinay inuu leeyahay without the ball inay ordaan. Nimanka iyagoo banooni haystan in dhaqaaqa inuu rabo ma jirin, uu dhahay. So waa fahmi karaa, uu xoogaa fatigue jiro, macnaha daalaa jiro, jadwalka oo jamka tirada badan. Kooxdan walaa championka wuu dhibaato ku noqda, sababtoo ah nasiina ma haystaan ee horyaal ku ciyaaraan. Championkii safraayaan, way soo laabaan, horyaalka jugta laga sii gelinaya, taasaa dhibaato ku noqota. Marka squadna ma haystaan oo ciyaartooyda dhan waa ka dhaawacan yihiin. So wuxuu leeyahay xaalad adagaa ku jirnaa marka la yiraahdo fitness ahaantooda is leenahay xogaa sare yar usoo qaada. Haddii aan helno, leeyahay, time yaroo nasiino ah, waxaan filaynaa, uu leeyahay, saaxiibyaal, in kooxdu ay sidaan ka bedelnaa doonto qaabkeeda. Marka wuxuu leeyahay markii aan rabnaa press waa inaan wadajir u sameynaa, wada push garaynaa, macnaha daafac waxaan soo dhaqaaqaan, laakiin haddaan kala harno sheekada fashil waa. Marka wuxuu leeyahay train adag ayaa ku sameynaa toddobaadkan oo aan ciyaartooyda inta badan ku siinay without the ball inay orod fara badan sameeyaan. Marka aanu aragnaba toddobaadkan waxay hirgala, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Newcastle United way daalaa dhaceysaa seasonkan 2012 wax ugu dambeeyay hadda dhexda kaga jirtaa lagu leeyahay. Waa muddo dheer kadib Newcastle ti awoodda badneed ee cirkaa ku jirtay. Waxaa lagu leeyahay last four games domestic, macnaha kulamada oo gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, gurigooda guuldaray kula wada kulmeen. Waa Newcastle gurigii adkeed in looga adkaado, ha guuldarooyin ay qaateen lagu leeyahay. Tan waxay ka dhigantaha lagu leeyahay weliba waa kooxda saddexaad ee markii Wolves iyo koox kale oo kooxaha hoose kamid a markii laga soo tago goolasha ugu badan looga dhaliyo garoonkooda. 23 goola looga dhaliyaa lagu leeyahay Premier League. Wax sahlan maaha. Marka kooxdan, saaxiib yaal, hoos u dhac weyn ayay sameynaysaa. Dhan kale, saaxiib yaal, Eden Hazard, xidigii hore ee Chelsea iyo Real Madrid usoo ciyaaray iyo Lille, ayaa sheegay mar walba markuu Lille kasoo tegayba mar walba inay lasoo xiriiri jirto kooxda Paris Saint-Germain si uu Paris ugu soo biiro, laakiin wuxuu dhahay go-aankayga aniga waxa uu ahaa Faransiiska inaanan dib ugu soo laabanin, aanan ka ciyaarin Faransiiska. Hadday noqotona inaan Faransiiska ka ciyaaray oo soo laabtana, inaan kooxdeedii Lille inta ku laabto aan ciyaaraha kaga fariisto, u dhahay. Marnaba ima siinin, u dhahay, maankaygu in anoo maaliyadda Paris Saint-Germain xiran Inaan wajaho, leeyahay, kooxdeydii hore ee Lille. Marka xushmada kooxdiisii hore u hayay ayuu sheegay in dalabyo badan oo kaga imaada Paris waqtigiisii uu shidnaa Chelsea inuu iskaga diiday, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Juventus ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay 70 milyan ku qaadato xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Ninkan kulankii xitaa Juventus uu goolka ka dhaliyay muhiimka ahaa kuma dabaaldegin. Kooxda waa jecel yaalla ninkan inuu ku biiro rabay, laakiin Napoli ayaa u diiday. Napoli shardiga ay duldhigtay waxay, saaxiibayaal, kooxda 75 milyan ay kaga iibsadeen in sanad sanad ka dambeeya qiimaha kooxaha reer Serie A lagu iibsanayo inay jaangoydaba heshiiskaa lagu daray. 70 milyan ayaana keliya ku qaadan kartaa koox Serie A-da ka dhisan hadday noqonayso inay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, saaxiibayaal. Saa daraadeed Juve hadday rabto inay xidigan qaato, waa inay 70 milyan miisku saaraan, saaxiibayaal, si xidigan uu Juventus ugu soo biiro. Marka ninkan Juve asagana waa jecel, waa suuragal inuu kusoo laabtaa le, saaxiibayaal. Warar kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Kai Havertz war positive ah kasoo baxayo. Traininga fullka ayuu la qaataa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaartooyda inteeda kale, waxaana suuragal inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda kulanka caawa ciyaareysa ee Chelsea la ciyaareysa, saaxiibayaal. Marka Kai ugu dambeyn wuu soo laabanaya, saaxiibayaal, kulanka caawana maybe benchiga soo fadhiisto, bedel ku imaado. Adiga Kai waa soo laabtaa le ugu dambeyn. Qodobkan ugu dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka waxa uu yahay Andre Santos, xidiga qadka dhexe Chelsea kaga ciyaara, waxa uu dhahay farqiga u dhexeeya macalinkii hore ee kooxda ka tegay iyo weliba Liam Rosenior way kala duwantahu leeyahay. Macalinkeygii hore waxa uu jeclaay, uu leeyahay, saaxiibayaal, in more forward uga ciyaarsiy, laakiin like 8, 10 hore inuu geeyo. Laakiin wuxuu dhahay this guy Rosenior waxaan iskala soo shaqeynay kooxda Strasbourg meeshii uu kasoo tegay, halkaasoo ninka amaah sanado kusoo ciyaaraya, saaxiibayaal. Chelsea markay keensatay xaggaa loo sii wareejiyay. So wuxuu leeyahay banoonigeygu in badan fiiriyey, wuxuu ii arkay inaan ku fiicanahay deepka, inaan kubadda gadaal difaacyada kasoo bilaabo, kubadda xagga kasoo sharaxo. Waana sababta hadda wuxuu leeyahay banooni fiican u ciyaarayo, xoogaa horumar fiicanna u sameynayo uu leeyahay. So this guy wuxuu leeyahay inuu iga soo gaaro waa ii fiicneed. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.